Qoladii dimuqraadiga ahaa ama siyaasiyiintii dimuqraadiga ahaa ee weliba gobolka Minnesota, Ilhaan Cumar iyo weliba governorka gobolkaas ee loo yaqaano Tim Walz, qolooyinkii DFL ee iyaga endorsementigii sameynahayay ee Minnesota DFL, Democratic Labour ee Farmers Party, oo Ilhaan Cumar ay ka tirsan tahay, iyo qolooyinkii ee sameynahayay nominationka ama endorsementigii sameynahayay qofka musharaxa u ah xisbigii ayay ka dhex bilaabatay, weliba khaas ahaan gobolka Minnesota. Xisbigii dimuqraadiga ahaa oo aan ogeyn inay isla wada socdeen, Trump isla wada ridahayeen, wax walba isla wada qabeen ayay ka dhex bilaabatay. Waxaana sababtay in loo kala safto Cumar Fatex oo ah wiil Soomaali ah iyo weliba Jacob Frey oo ah nin American white ah. Waxa loo tartamahayo oo labada nin u tartamahaya waxaa weeye Jacob Frey oo soo hayay duqa magaalada 8dii sano ee lasoo dhaafay ama laba term oo hore asaga duqa magaalada Minneapolis soo ahaa, balse hadda uu kula tartamahayo Cumar Fatex. Maxaa dhexmaray Cumar Fatex iyo Jacob Frey oo siyaasiyiintan ay oola kala safteen? Ilhaan Cumar waxay la safatay wiilka Soomaaliga ah sida caadiga ah ee support gareysay, oo ilaa iyo maanta oo dhan, ilaa iyo 6dii saac oo lasoo dhaafay ay aad micnaha usoo sharaxaysay oo meelo badan ay la tagtay, ee siyaasadiisa ay dadka ka gadaysay, ee pagekeeda ay soo dhigtay, laga yaabana in micnaha meelo qaar oo public ah ay ka soo istaagto, ay ka sheegto caadi. Codbixinteedana wayba usii ballanqaadeen November 4th markii la gaaro in ay asaga u codeynayso. Taas waxay kutusaysaa marka ninkii Cumar Fatex ahaa in uu godka kasoo baxay, maadaama lagu xumeeyey bilihii lasoo dhaafay ee DFL-ka ay ku adkeeyeen inay endorsement siiyaan ama micnaha ay kala laabteen. Marka hore endorsementia la siiyey oo way taageereen in uu asaga u ahaado musharax duqa magaalada Minneapolis. Haddana waa laga daba imaaday, waa la farfareeyey, siyaasad iyo waxay noqotaba sibaa lagu kala furfuray. Laakiin waxaa la yaab ah hadda Ilhaan Cumar in dagaal toos ah ay gashay oo micnaha dhinaca kale ay kasoo safatay. Waxaa kasoo horjeeda Ilhaan Cumar oo ninkii Jacob Frey ahaa ee Amerikaanka ahaa, duqa magaaladana 8 sano hore oga soo ahaa ee Minneapolis, backing gareynahayo ama dabada ka riixayo ninka loo yaqaano Tim Walz oo ah governorha Minnesota, hadda ka horna usoo tartamay in uu noqdo madaxweyne ku-xigeen markii Kamala Harris ay soo sharaxaysay tripka hadda ahaa weeye, Donald Trump uu kaga guuleysanhayay oo markiisi labaad uu kusoo noqonahayay. Marka muxuu yahay dagaalkan siyaasadda ah? Ilhaan Cumar way soo wada baxday, toos ayay dagaalka usoo gashay. Marka hore xoogaa way ka yara aamusneed, way ka sariiganaysa, laakiin waxaa la ogaaday in ninkii Tim Walz ahaa ee hadda ka hor madaxweyne ku-xigeenka ama vice president u tartamay oo Kamala Harris running matekeeda ahaa oo uu ka guuleystay Donald Trump, xisbiga Donald Trump uu ka guuleystay oo doorashada ee sidaas ooga haray, ayaa maanta back gareeyey ninkii Jacob Frey ahaa. Ilhaan Cumar maxaa ku taqaanaan? Dee waa gabar macnaha maadaama ay Soomaali tahay, haddana dee xamaasad ma yeelanayso hadday hal dhinac kasoo wada jeedsadaan, ninkii Soomaaliga ahaana la cidleeyo meesha dee maadaama lagala laabtay. Taa waxay kutusaysaa marka xisbigii DFL ama MDFL, Minnesota Farmers Labor Party, in Ilhaan Cumar ay kasoo horjeedsatay, maadaama endorsement ay u diiday ninkii Cumar Fatex ahaa, ayadase ee endorsement siisay, maadaama ayada ay Aqalka Cad ku matalayso ee Minnesota District 5 oo isla gobolka kasoo jeeda. Marka meeshaas waa lagu kala qaybsamay. Haddii layahay dimuqraadi hadday yihiin qolooyinkan, meeshaas way ku kala qaybsameen oo duqa magaala doorashadan soo socoto loolan adag ayaa la gelahayaa oo dimuqraadiga dhexdooda ah. Marka bartaas qolooyinkan Republicaanka ah wax chance ah oo uga banaan ma jiro. Weligoodna umay soo tartamin inta badan Minnesota duq magaalo inay ka noqdaan, isheegay senateka inay usoo tartamaan ama inay usoo tartamaan Congresska oo Ilhaan Cumar booska laga tuuro way jirtay, laakiin waxaas weligeed may dhicin. Minnesota was ever blue, weligeedba waxay ahayd blue state oo qolooyinkan dimuqraadiga ah ayaa haystay. Marka Ilhaan Cumar maxay ka tiri arrimaha? Bal muuqaalkan ila daawo.
Minneapolis elects a mayor, a major announcement. Congresswoman Ilhan Omar is endorsing Senator Omar Fateh, his biggest endorsement so far. Here is Esme Murphy with our exclusive story.
Well, I'm excited to announce that I will be supporting Senator Fateh for the mayor of the city of Minneapolis.
Our congresswoman, who I'm really excited to have her support.
And with that, Congresswoman Ilhan Omar put her stamp of approval on a grateful state Senator Omar Fateh, who envisions a city that is more equal.
Minneapolis seems to be a tale of two cities, one for the wealthy and the well-connected, and the rest of everyone else.
The Congresswoman believes the 35-year-old senator, a Democratic socialist, can lead with a progressive agenda.
I have trust in the senator's track record that he will find a way to make sure that we have ordinances, legislation that is passing through that speaks to the desires and the needs of the residents of the city.
Fateh's run has not been entirely smooth. He is being accused of campaign violations for continuing to use the term DFL endorsed on his campaign signs. The state DFL rescinded the endorsement after convention irregularities surfaced and declined to make an endorsement of anyone else. Fateh says he is benefiting from a backlash.
People stop me and they tell me that we're really hurt and upset by what happened with the DFL taking back the endorsement.
Fateh continues to deny questions about any ethical missteps, including when he fast-tracked a housing bill without disclosing his wife's alleged business ties to the project.
It was not a finance bill. It was not to benefit my wife or anyone. It was a program integrity bill.
Representative Omar knows both Senator Fateh and Mayor Frey well. She says it's Fateh who is best suited to bring the warring factions at City Hall together. Fateh points to his work on expanding access to opioid detection strips, free college for low-income students, and a deal to keep Uber and Lyft drivers in the Twin Cities as examples of how he can work with different sides. For Jacob Frey, not getting a Representative Omar endorsement is nothing new. He's won the mayor's race twice without it. With photojournalists Louis Karpel and Nick Luneman, Esme Murphy, WCCO News.
Esme will interview Mayor Jacob Frey next week on WCCO Sunday morning at 10:30. We'll share that interview on this newscast. Frey has received endorsements from Governor Tim Walz and Senator Amy Klobuchar.
Ilhaan Cumar dagaal toos ah ayay kula jirtaa ninkii Jacob Frey ahaa, maadaama Cumar Fatex ee ii sheegay endorsementiga ay kala noqotay DFL-ka Minneapolis ay kala noqotay, oo ah local stateka ayada macnaha ay kasoo jeedo Congress ay ku matalayso. Marka Jacob Freyna wuxuu marar badan sheegay, ilaa iyo haddana uu ku dhegan yahay, in Ilhaan Cumar inay endorsement siinin ama oppositionkeeda ama qofka asaga la tartamahayo marar badan ay siisay codkeeda iyo endorsementigeeda ama taageeradeeda ay siisay aysan waxba ka bedelin, oo laba jeer duqa magaalada Minneapolis uu soo noqday ayuu ku faanahayaa. Laakiin tripkan tayga wuu adag yahay, sheekadana way xumaatay. Ilhaan Cumar ayaa meesha soo dhex gashay. Siyaasadana waxay u muuqataa mid aada isku bedeleyso marba marka ka dambeysa. Marka waa dareemi kartaa qof Ilhaan Cumar ee taageertay xamaasada iyo micnaha meesha waxaa ka dhalan karo Soomaalinimo ayaa meesha jirto ayaa lasdhihi karaa. Sidoo kale Ilhaan Cumar, she went further, way kasii dartay oo micnaha si micnaha arrintan ay u dardargeliso oo aada micnaha ku talagal dee qofka Ilhaan Cumarna dee waa dadka wuxuu usoo jeedsada micnaha in ay ka miro dhaliso ayay aada u jeceshahay. Marka waxay sameynaysaa campaign zaa'id ah ayay sameynaysaa, saaxiib dhow ayay ka dhiganaysaa, suuqay la soo wareegaysaa.
I am very excited to support you as the next mayor of Minneapolis. As you know, the city needs new, bold leadership, and we know that you are up for this moment.
You know, that means a lot to me, Ilhan. You know the city, you've worked at City Hall, and you've fought so hard for Minneapolis at the Capitol.
As I travel throughout the city and talk to people, they all tell me the same thing. They are struggling to make ends meet. They are one rent increase away from being pushed out of the city. They are tired of the broken promises and the vetoes.
Yeah, it seems like the mayor and his administration have stopped listening to the people that actually keep the city running. And that's what this campaign is about, building an affordable city that working families can call home.
Prices keep rising, rent keeps climbing, and wages haven't kept up. The people are struggling, which is why I'm so glad that you're running on a platform to raise the minimum wage, stabilize rent, because the people need relief.
Yeah, and conversations that I have, I hear the same thing. People really love the city, but they're feeling unheard. And after nearly 8 years of Mayor Frey, all that we've seemed to have gotten is more division.
We deserve a city that is affordable and accountable to us. That's why I'm excited Omar is fighting for that, and why I will be ranking Omar as my number one choice for the city of Minneapolis mayor.
That's right, and that's the vision we're fighting for. I'm so excited to have Ilhan on board. Early voting is open now, and election day is November 4th.
Waxaan sugnaaba marka waa November 4th iyo Cumar Fateeh oo soo baxay ama la doortay iyo isbedel weyn oo bartaa ka dhacay, ninkii Jacob Frey ahaa oo hawada lagu. Ma kula tahay sidoo kale Soomaalidii ayaa aada micnaha siyaasadda ugu soo biireyso markii la eego gobolka, khaasatan ay Soomaalida ugu badan tahay ee Minnesota? Aada iyo aad weliba kuwa golaha deegaanka xildhibaanada ka ah ayaa aada u fara badan oo ku jiro oo ilaa iyo hadda 10 soo dhaweynahayo. Marka ma kula tahay inuu Cumar Fateeh ku guuleysanahayo, maadaama support ama endorsement aada iyo aad ah uu Ilhaan Cumar ka haysto, sidoo kale ay aada oola campaign garanayso, welibana codkeeda ay u ballan qaaday? Waxaa dhici karto ama ay u badan tahayba in dadkii ayada codka siinahayay oo dhan, maadaama ay ayada endorse gareysay, in sidii horena micnaha ay ka kacsan tahay sheekada, Ilhaan Cumarna ay tahay qof aada saameyn u leh, taageerayaal badan ku leh gobolkaas, marar fara badan kusoo noqnoqotay aqalka Koongareeska oo doorasho caadi ah kusoo baxday iyo codeyn. Dadkeedii oo dhan ayaa marka 90% la filahayaa in ay u codeeyaan Cumar Fateeh sidoo kale oo isbedel wada doonahay. Bal wixii fikirkaada ah, haddii aad reer Minnesota tahay, sidoo kale qofka aad u codeynayso. Soomaalida way kala doorasho ogyihiin dadka, laakiin markii qof Soomaaliya, qof ajnabi ay imaato, waxaa lagu yaqaanaa Soomaalida ficil. Inkastoo ay gobolka Minnesota, weliba magaalada Minneapolis ee duqa magaalada waxa loo tartamahayo ay tahay, waxaa la filahayaa 99% in uu ku guuleysan doono Cumar Fateeh. Bal wixii fikirkaada ah qaybta comment noogu soo qor. Haddii uu muuqaal kusoo gaaro, like noo saar. YouTube-ka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Waana mahadsantiin.